Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Birmingham aas ballaaran loogu sameeyey Jibriil Xasan Faarax oo ahaa odayaashii magaalada Birmingham ee waddankan UK. Marxuumka ayaa aaskiisa waxaa kasoo qayb galay asxaabtiisa, eheladiisa iyo caruurtiisa oo goobtaa ku sugnaa. Aaska oo layskaga kala yimi gobolada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka uu ka kooban yahay wadankan Britain. Haddaba dadkii aqoonta dheeraadka ah u lahaa Jibriil Xasan Faarax ayaa waxay ka yidhaahdeen taariikhdiisii sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajiciin. Waxaa halkan maanta aanu ka soo qayb galnay aaskii Jibriil Xasan Faarax. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay jannata firdowsa ka waraabiyo. Aniga adeerkay buu ahaa, aan aad u jeclahay se runtii maaragtay aan markasta wada xidhiidhno. Nin wanaagsan oo deeqsiya oo heli cibaada oo ummadoo dhan ay u markhaati furtay.
Lillahi wa inaa raajicuun. Allah u naxariisto adeerkay Jibriil Xasan Faarax Saalax oo maanta ku geeriyooday aan halka joogno aaskiisii. Wuxuu ahaa nin odaya oo faamiliya oo ka mid ah dadka xidhiidhiya oo howlo badan qabta oo samafalka aad iyo aad ugu wanaagsanaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan aad uga tacsiidaynay adeerkay Jibriil Xasan Faarax oo ku geeriyooday magaalada Birmingham. Wuxuu ahaa adeer igu qaaliya oo aan aad u jeclahay, iiga dhow dadka oo dhan. Adeerkay wuxuu ahaa nin hulajannaa, waayo waxaa halkan aad ka aragtaan bulsho badan oo ka soo qayb gashay aaskiisa. Qofka hulajannada ahna waxaa lagu gartaa astaamahaas. Waxaan ugu ducaynaa in Ilaahay jannadii jannada firdowsa ka waraabiyo. Dhammaan dadkuu ka geeriyoodana Ilaahay samri iimaan ka siiyo, Ilaahay unu naxariisto, annagana nooga dab.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, waman suxsixa can innaar fa udkhila aljanna faqad faas. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa Jibriil Xasan Faarax inuu qof wanaagsan buu ahaayee oo aad iyo aad iyo aad iyo aad ummadoo dhan ugu markhaati furtay inuu qof wanaagsan ahaa, in jannadii firdowsa uu geeyo, qabriga u ballaadhiyo, rawdatu min riyaad aljanna uga dhigo baan Ilaahay uga rajaynaynaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Lilaahi maa acطaa walilaahi ma akhad wa kullu shayin cindahu bimiqdaar, wa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga diraynaa dhammaantayo ehelkii iyo faamligii iyo caruurtii uu ka geeriyooday Jibriil. Addoon wanaagsan buu ahaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu jannatal firdowsa al aclaa inuu Ilaahay geeyo.
Oo Ilaahay u naxariisto ummadda intaa leegina ay isugu timi, qof wanaagsan oo ahlul khayr ah. Qofkana qof kastoo biniaadinina wuu ka tegayaa tan, laakiin qofku inuu ku sifoobo khayr iyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sidaa lasoo sheegay, adeer Jibriil Xasan Faarax, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu u aqbalo wanaagga dadku u sheegay.
Horta nafteydan waxaan ilaa inaa lillahi, waayo adeerkaygii keliya ay joogay buu ahaa UK. Markaa markii hore waxaan ugu yimi laba adeer, labadii Axmed Xaaji Ducaale iyo Jibriil Xasan Faarax, labadiiba waa geeriyoodeen. Ilahay waxaan ku baryayaa jannata firdowsa inuu maaragtay ka waraabiyo.
Ilaahay raajicuun. Waxaan halkan ka tacsiyeynayaa adeero Jibriil. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan naga siiyo.
اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم أنت السلام ومنك السلام يا ذا الجلال والإكرام. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay waxaan uga baryayaa walaalkeen Jibriil Xasan inuu jannadii aakhire ka waraabiyo.
Ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat ilmowt.
Jibriil wuxuu ahaa oday adeerkaya. Aniga ducuu ii soo iibiyey oo adeerkay iga soo iibiyey, Ilaah u naxariiste. Marka ducadaa uu adeerkay iga soo iibiyey ayuu yidhi lacagaan u geeyey adeero keen. Deedna Ceergaa buu gu tego, masaajid buu ugu dhiibo. Markaasuu yidhi, inankaad adeerka u ahayd u ducee lacagtan hooyo. Adeerkayna wuxuu duceeyey ducaana caadi ahayn. Ducadaa Ilaahay adeerkay ka soo yeedhsiiyey, Ilahay waxaan uga baryaya Ilahay inuu qabriga ugu sugo kelmadda.
Cabdiraxmaan Shaqale, Horn Cable TV, magaalada Birmingham,